Ma jiro. Haddana waxa ka socda Nairobi iyo waxa ka socda adduunka waxa weeye dadkii baa la xidhayaa, tii horeetanaa ka daran, waa la baaba'ay, waxaa hoogay oo baaba'ay kuwii shalay dadka hoojin jiray. Anigu waxaan u aragnaa baroortooda waan ku raaxaysanaynaa, ku raaxaysanaynaa. Qaar baan arkayay Nairobi ka hadlayey oo lahaa duurkaan gelaynaa. Ee aqoontaan u lahayn kuwii saa lahaa duurka mayna geli jirin markii dadka la dhibaataynayay. Waxay geli jireen safaaradaha oo dadka ay jaajuusi jireen. Marka waxaa laga yaabaa in safaaradii inay galaan oo ay dadka jaajusaan inay u xisaysan yihiin, si aana u rabaan dad inuu duurka u galo. Laakiin arrintana lagu eedeynaya ururada ku saabsanna way joogaan mas-uuliyiinta halkan joogay. Ururada siyaasadda annagu mas-uul kama nihin, iyagaa iska mas-uula. Buuq badan baa arrintaa laga abuuraa, been abuur baa laga sameeyaa. Guddiga doorashooyin.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa khudbad uu ka hor jeedinaya ama hadal jeelin jaaliyadda Nairobi ee dalka Kenya ayay hadalhayn weyn ka dhalatay, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar uu sidoo kale weerar xooggan ku qaaday dowladdii uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ku faanay inuu gebi ahaanba kala jebiyey ururkii ONLF ee qaybo ka mid ahna soo dhoweystay, haddana uu diyaar u yahay xogaga kale ee ka soo horjeeda ama gebi ahaanba uu hogaamiye Maadey inuu ciddii taageeraysa ama xisbiga PP ku biiraysa inay albaabadu u furan yihiin. Mustafa ayaa sheegay inuu guul weyn ay u tahay inuu gebi ahaanba uu kaga adkaaday ONLF siyaasadda gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay Shaafici Ibraahim, waa wiilkii 17 jirka ee dhowaan dilkii arxandarradaha ugu dhintay magaalada Jigjiga. Inkastoo kiiskaasi dowladda iyo qoyskii wiilkaasi dhalay ay dhan u dhigeen xalna ay ka gaadheen, haddana madaxweynaha ayaa ku soo celiyey mar kale kuna celiyey hadalkiisii ahaa in ay boolisku dilaan wiilkaana lagu eedeeyo inay farxad u tahay. Madaxweynaha ayaa sheegay in dilka wiilkaasi kuwa buunbuuninaya ee siyaasadda ka raadinayno isaga ay farxad ugu jirto oo u arko inuuna deegaanka dil ka dhicin, cidda keliya la cuskanayana wiilkaas oo kiiskiisa la dhameeyay inuu yahay. Sidoo kale Cabdi Baaruud aar bannaan degay GTN yarkii iskalaha ee warbaahintaasi iyo rag kaleete ayaa la sheegay inay maxkamaddu ay mid 5 sano ay u jiidayso, isagoo madaxweynuhu sheegay raggaasi inay buunbuuninayeen dowladdii hore ee Cabdi Iley, aynan ahayn xogagii siyaasadii hore looga adkaaday dowladdii hore wada shaqeyn ay la halalahaayeen. Cabdi Baaruud ayaa dowladdii Cabdi Iley xilal kala duwan ka soo qabtay, inkaste oo aar bannaan degay oo isagu ururka ONLF ee mucaaradka ah uu qaybta ka ah, haddana madaxweynuhu wuxuu ku shaamadeeyey inay weli ay xogagii hore ay u durbaantumayeen. Sidoo kale dhanka iyo Dawacaale weli xiisadeedu way taagan tahay. Oday ka mid ah odayaasha Dawacaaley oo ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan liyuu booliiska ee isgaadhsiintiina jaray, deegaano badanna xoogga ku haysta biri, waa sida odaygaasi uu sheegay. Odaygan oo muuqaalkiisuna aad u qurux badnayn, miidiyahana aan la keeni karin, ayaa sheegay inay liyuugii ugu badnaa deegaanadaas, dadkuna ay cabsi weyn dareemayaan, laba qof oo su imanaysan ayna jirin, da'yartii deegaanadan ay kala carareen ayagoo ka baqaya inay xoogagan liyuugaha ay qabtaan ama ay maaragtay ay gacanta liyuuga ku baxaan, inay da'yartu dhanka iyo Somaliland ay u kala firxadeen. Sidoo kale dhanka iyo Itoobiyada sare, xaaladda colaadeed ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya ayaa cirkaas ku sii shareeraysa. Dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray ayaa labadaba looga digay inuu halkaasi isku horimaad ka dhaco ama dowladdu ay weerarto gobolka Tigray ama TPLF ay soo weerarto, iyadoo safiirka Maraykanka ee ku sugan magaalada Addis Ababa iyo xulafadiisa reer galbeedku ay uga digeen dowladdu inay xaggaasi ay u gudubtiyo gobolka Tigray ayna gacan qaad gaari karto, welina lagu jiro xaajo iyo wada xaajood iyo sidii lagu baajin lahaa gebi ahaanba dagaal ka dhaca deegaanadaasi. Xisbiga PP ee talada haya dalkaasi Itoobiya, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa dhanka madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi Aadan Faarax ayaa gaadhay magaalada Jima ee Oromiya, isagoo halkaasi uga qaybgalaya qiimeyn uga furmaysa xisbiga kaadirkiisa, waa xisbiga talada haya ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale 19 qof ayaa ku dhimatay Benishangul Gumuz gaadhi Waday rar aad u badan ayaa ku gadooma maqaayad yar oo waddada liilkeeda ku taalay, kadibna gebi ahaanba maqaayadii yareed iyo 19 qof meesha, 19 qof ayaa ku dhimantay maqaayadda gudaheedii, meesha 13 ka badan ay dhaawactay. Dadkii maqaayadda ku jiray hal qof kama badbaadin. Gaadhigan oo jidka xawaaro dheer ku socday ayaana maqaayadii gebi ahaanba sii maray iyo wixii gudaheeda ku jiray. Waana booliska federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay barnaamijkan barnaamij argagixisa u egyahay, ayna baadhitaan weyn ay ku samaynayaan. Ee dhanka ayaa Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ayaa aad u cakiran, cirka isku sii shareerta, iyadoo gebi ahaanba xogaga mucaaradku ay sheegeen in ay qaadi doonaan guluf ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii looga hortegi lahaa doorasho isku caana shub ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey 2026-da ee dalka Soomaaliya. Xaalka ayaana cirka ku jira. Dowladda Soomaaliya ayaana le Imaaraadka ayaa dabada ka riixaya mucaaradka, xidhiidhka ayaan u jaraynaa, khilaafka Imaaraadka ee Soomaaliya ayaana cirkaasii galay. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe oo u dhexeeya xogaga AS ee Soomaaliya ka dagaalamaya militariga Soomaaliya oo garab ka helaya dhalinyarada mutadawiciinta ee qoryaha garab raratada ama dhalinyarada deegaanka. Jab aad u culus oo abidkii ugu khasaaro badnaa ee xogagan soo gaadha ayaana halkaasi ka dhashay. Somaliland iyo SSC xaaladoodu way taagan tahay weli, maadaama 18-kii May laga soo baxay. Hadda Somaliland waxay isu diyaarinaysaa inay dagaal qaado, Laascaanoodna ay qabsato. Maalnimadii shalay hubkii ay soo bandhigtay ayaa noqday mid ay dadka Soomaaliyeed ay u arkaan inay Somaliland isu diyaarisay dagaal aan la mahdin doono. Hub aad u culus ayaana gacanta Somaliland galay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Ee xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa Soomaaliya, siyaasaddeeda cirka ayay gashay. Waxaan arkaynaa warbaahinta oo aad u qaadaa dhigaysa Axmed Madoobe iyo Deni oo laba nin oo hadda xil haya ah oo la leeyahay mucaaradkii Soomaaliya ayaa adeegsanaya labada nin, oo maadaama labada nin hadda ay ku fadhiyaan kuraas, waxay Imaaraadka iyo dowlado kale ayaa dabada ka riixaya. Warbaahinta dowladda Soomaaliya taageer inta badan Axmed Madoobe aad u soo qaadanayeen, iyadoo waan u soo laaban doonaa bal Axmed Madoobe meesha uu wax ka keenay iyo sida iyo waxa maxaa ka jira iyo maxaan jirin, iyadoo waan isbarbar dhigaynaa iyo dagaalada culus ee socday. Laakiin waxaan rabaa xagga iyo inaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar mar uu kula hadlayay jaaliyadda Nairobi ee dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, meelo badan buu taataabtay. Waxaa ka mid ahaa Shaafici Ibraahim, wiilkii yaraa ee 17 jirka ah, oo uu yidhi inkastoo madaxweynaha hadalkiisu uu ahaa kuwa maanta anaga nacayrsanaya kursiga nagu haysta, markay eed noo waayeen ayay dheheen biri Shaafici booliiskaa dilay, tacaddi boolisku xasuuq bay ka dhigayaan biri. Marka madaxweyne wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay inay Shaafici dilkiisu, isagu wuxuu ka waday Shaafici dilkiisu keliya inay halkaa kiis ay hayaan, waan ku faraxsanahay, laakiin madaxweynuhu muuna ka wadin waan ku faraxsanahay in la dilo wiilkaasi, boolisku inay dilaan waan ku laakiin wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay hadalka madaxweynuhu su u waday waaya markii la sii fiiriyo in ay mucaaradku wax noo waayeen, xasuuqa oo dembiye nagu soo eedeeyaan ay waayeen, laakiin hadalkii Shaafici oo keliya ah, dilkii Shaafici ay ka dhigayaan buu yidhi xasuuq inuu dhac. Marka waan ku faraxsanahay buu yidhi. Marka dad baa waxay u bedeleen inuu madaxweynuhu yidhi oo isla mucaaradkii ah Shaafici dilkiisa waan ku faraxsanahay, laakiin madaxweynuhu wuxuu ka waday waxaan ugu faraxsanahay inay kiis noo waayeen, halkaa kiiskaana meesha ku dambeeya loo yahay buu yidhi. Qodobada kale uyina ayaan wada dul istaagaynaa. Marka see kula tahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo mucaaradka deegaanka oo xaaladooda aad moodo inuu deegaankii dhannaa iyagu afduuban yahay?
Shida waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar wax badan ayuu ka sheegay dowlad deegaanka Soomaalida, khudbadiisa waa dheereed, laakiin in Shaafici nagula eedeeyo annaga waxay noo tahay farxad uu yidhahda. Sababta waxay tahay waxaa nagula dadka naga horreeya lagu eedeyn jiray in dad badan leen jireen, dadkana eedeynana wuxuu yidhi dadka jaajuusiinta ahaan jiray oo dadka u jaajuusi jiray oo dowlad deegaanka naftigiisa jaajuusi jiray.
Hay. Hay.
Shalay marka dhibaatada ay jirtana maysan banaan baxayn oo Itoobiyana umay tageen, waxa waaye waxay sameynayaan inuu yidhi dadka saas u ahaayeen.
Hay.
Marka Cagjar wixiisa ma qarsanin, si toosa u weerar dadka maalmihii la soo dhaafay eedeynayay. Si marka loo fiirino run eedan faraha badan ee Cagjar hadda loo jeedinayo waxa ka darantii Cabdi Iley maamulkiisa ay geysteen oo xasuuq bini'aadanimo iyo jalogaadan iyo dhibaatooyin kale ka dhacay.
Hay. Hay.
Marmar way jirtaa dowlad deegaanka inay wax ka dhacaan oo ay wax sameeyaan oo askarta ama weerar dhacaan ama 11 maxaa la yidhahdaa degmo ayaa weerar ka dhacaa la yidhi, oo markaasi Afdheer iyo ka mid tahay meeshan maxaa la yidhahdaa ay ka tahay Dacwaale ay ka mid tahay oo Afdheer meesha maxaa la yidhahdaa iyadana hadda kor Ceelkari dagaal ka dhaceen way jirtaa.
Ceelkarkii dhankaas.
Marka Qursum iyo meelo kale la sheegaya oo dagaale meelo dagaal ka dhaceen oo badan oo waxaa la sheegaya ilaa 10 magaalo ka badan.
Gursum. Ilaa Raasi iyo meelaba bay sheegeen mucaaradku.
Raase iyo meelahaas marka waxay dhahaan waa meelo dagaal qabiileed ay ka dhaceen.
Hay.
Cagjar dagaal qabiileed asagu ma xallin karo. Haddii marka oo dagaalka qabiil markay isgalayaan ama isgaadayaan asagu ma oga, markay dhacaan oo laisgala kadib intuu imaado dhexaadin karaa. Marka waxyaabahaas kale Cagjar in lagu eedeeyo waxa waaye lama ahayn aniga mid saxa. Maamulka ayaa gacanta ku haya dowlad deegaanka, waa run.
Laakiin dad qabiil inta hub aruursaday hoos ka dagaalay, Cagjar laguma eedeyn karo. Si marka loo fiirina Cagjar 7 sano oo joogay waxaa laga nastay waxyaaba badan, inkastoo hadda Cagjar maamulkiisa oo bilaabo caburin aad u weyn, oo sida hadda ragga la xiray oo kale, waxaa la waxaa wareysatay hebel iyo commentia hebel ka bixisay iyo 5 sano la isku xiray, taas kale waa khalad.
Oo 5 sano, 10 sano lasku xukumay.
Qalad aad u weyn. Qof ma comment meel ka bixiyey, fikirkiisu cabiray, marka fikirkiisa in lagu waxeeyo taas waxaa xorriyadda qowlka ma dhigayso. Marka Cagjar hadda maalmihii lasoo dhaafay wuxuu la soo baxay kabadbadisay ahayd, laakiin inaan lagu eedeynin dhibaatadii Cabdilay mid lamid ah inuu markaas ku faraxsan yahay wax jiro. Tii Cabdilay wax u dhowna moo sameynin, laakiin hadda dhaqdhaqaaqyada oo wad waxaa waye deegaanka lagaa baqo wax ah uu bilaabo, taasna culays ay ku keeni kartaa isaga siyaasadiisana, dhibaato badanaa ka imaan karta, Shidow.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Madaxweyne wuxuu yidhi ma jiro intaan xilka hay 17 qof meel lagu dilay, meel 17 qof dagaal dhacay oo 7 qof, 17 qof ka badan ku dhinteen ma jira deegaanka intuu Cagjar hay 7 sano.
Way badan yihiin, hal iyo laba xataa maaha. Dacwaale meesha laleeyahaaba ku dhimataba 50 Liyu Boolis iyo 200 oo maxaa la yidhaha beesha Carab, beesha Carab oo shacab iyo isugu jiro iyo maxaa la yidhaha ciidanka maleeshiya beesha Carab.
Shacaba.
Meeshaaba 250 keliya ku dhimataba Dacwaale.
17 qof ma jira intaan joogay meel ku dhintay buu yidhi.
Wax ka jira ma laha. Taasi anaga wixii hore dhacay waa wuu dhihi karaa, wuu inkiri karaa, laakiin ti Dacwaale anaga ognahay.
Waan gartay.
Xabaal
Ama taalistiga ugu jirin ba u arkaa inay argixisahayeen.
Argagixiso haddii 200 argagixiso ahaayeen, 50-ka Liyu Booliskana maxay ahaayeen?
50 wuxuu leeyahay deegaanka difaacayeen.
Deegaanka difaacayeen haddii meel lagu dila ma jirta ma la dhihi kara dee.
Wuxuu leeyahay ciidanka Liyu Booliska meel ay ku dileen buu yidhi 17 qof hal goob ma jira buu leeyahay.
200 qof ay hal mar ka tallaabsadeen. Ama argagixiso arka ma arka dad Soomaaliyeed waay.
Kulli aad waxay caddaynaysaa inuu argagixiso arko.
Ha, argagixiso ha u arko qofka fikirka waxa asi aaminsan u gooni mogta. Laakiin dee 200 oo qof oo Soomaaliyeed oo ama jabhada ha ahaadaano ama shacab ha ahaadaano ama qaab qabiil ha u galaan dagaalkee, in 200 oo qof meel lagu dilo ma diidan. Labadaas boqolna dembigeeda waxay lahayn ayagana 50 qofood ay dileen oo Liyu Boolis ah. Marka dee waa taas, waa xasuuq, waa xasuuq labada dhinacba. Liyu Booliskana waa loo geystay, ayaa lagu hormaray, kuwaana jawaabtii falcelinta ka dhalatay 200 lagu dilay. Marka taas Cagjar ma inkiri karo. Meelo kale dad lagu laayana way jiraan oo maxaa la dowlad deegaan ka tirsan oo qaab qabiil la isku dilay.
Ma way jiraa 15 baa jirtay meeshii maxay ahayd caleemasaarkii beesha Akishe. Xilliyuhu intay weerareen ayagoo kala diray laba ugaasa meeshaas ku haysatay, 15 ba hal meel ku dileen.
Meel kaloo qabiilaad isku dagaaleen oo iyadana waxaa jirta oo deegaanada nimanka muqaabalka ee degaan oo inta la isku dilay Liyu Boolis degan oo Liyu Boolis Sideed naftkooda sideed laga dilay Liyu Booliska.
Ha, way jiraan dad badan ku dhintay. Dhowr iyo 20 qof ku dhimatay.
Marka meelo badan la isku laayay oo qabiilaad qaab qabiil la iskugu laayay, Liyu Booliskana ay qayb ka noqdeen dagaalka. Galbeedka City xataa dagaal ka dhacay oo beesha Ciise iyo qolo kale intay is galeen, Liyu Booliska dhex galeen, haddana dagaal ka dhacay. Marka meelo badan dagaal ka dhacay oo dad badanaana ku dhintay. Marka Cagjar waxa waaye iyona baashiisu ka badbadin waxa ognahay.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Sidoo kale madaxweynaha khudbadiisa waxaa kamid ahayd waan ku faraxsanahay ururka ONLF inaan kala jebiyey oon qaybo kamid ah kasbaday xisbiga BB Etoobiyaanimadan ku qanciyey. Arrintaasi maxaa loo fasiran karaa?
Wallahi ONLF dee waa xisbi xornimo doon oo ahaa, taariikh badanna waxa waaye wuu ku lahaa ONLF ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Nimankan Itoobiyaankana ragga ay ka baqi jireen oo wadnaha jaray ay ahaayeen. Marka halgankoodii maanta in la yidhi waa la kala jarayoo maxaa la BB lagu biiriyey mid fiican maaha. In halgankooda oo jiro laga baqo xisbi dowlad deegaanka magaciisa iyo xornimadiisa u dagaalamo ahaa iyo maxaa la yidhahdaa jabhad aad usoo dagaalanta oo soo rafaaday ahayd. Marka in maanta la yidhaha waa la kala jibiyo, waa lagu guuleysto, waa lagu faraxsan yahay la yidhahdo, maalina maanta inaa laga shalayn doonaa, sababtoo nimanka waa niman loo baahan yahay, awoodooda iyo hadalkooda iyo xataa waa xadada ka baqi jiray, dowladda Etoobiya ka baqi jirta. Marka saas leeyahay haddii la yidhaha maanta waa la kala jibiyo, waa la tiri ONLF eber ay noqoto haddii la yidhahdo, waxaa ku farxaya dee cadowga maxaa la Aad u farxaya.
Cadowga Etoobiya farxaya.
Taasna mid fiican maahan dhila. Marka hadda Cagjar maanta xiluu haya, wuxuu rabo ku hadli karaa. Liyu Bolis inuu kala nimanka inuu kala jibiyo ONLFna ku faraxsan yahay, laakiin berri marka culays dareemo oo dhihi doona ONLF inaan kala jibino qalad ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Ikhyaaray. Sidoo kale waqooyiga dalka Etoobiya ayaa xaaladiisa laga digayaa, waxaana sii kordhaya dhadhaaqyada ciidan ee xooggan ee ka soconaya gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigray ee ay sameynayaan xoogaga sida weyn uga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waa xoogaga TPLF, xoogaga Fano oo dhammaantood si weyn uga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaana laga diyaarinayaa gobolka Tigray cudud ciidan oo aad u badan oo lagu doonayo in lagaga hortago ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Addis Ababana lagu weeraro. Meesha Abiy Axmedna uu diyaar garow ballaaran uu sameynaya isagoo garab ka helaya dowladda Imaaraadka oo dhaqaale iyo gebi ahaanba taakuleyn military oo aad u ballaaran la garab taagan. Ciidanka Etoobiya ayaana la sheegay inay si weyn ay gobolka Amxaarada ugu ruqaansadeen, ayagoo la garanayn meesha ay salka dhigan doonaan. Xogta ayaana waxay u jeedaan ilaa gobolka Tigray, xaalad adag ayaana halkaasi ka taagan. Sidoo kale xisbiga BB ayaa sheegay inay qiimeyn ay uga furantay saraakiisha ugu sarreysa oo Aadan Faarax qayb ka yahay dhanka iyo magaalada Jima ee deegaanka Oromiya. Waxaana halkaasi gaadhay wafdi ballaadhan oo qayb ka yahay sida madaxweynaha Canfarta, madaxweynaha Benishangul Gumuz, madaxweynaha Oromiya iyo Aadan Faarax iyo saraakiil badan oo madaxtooyada ka tirsan dalkaasi Etoobiya.
Sidoo kale dhanka Benishangul Gumuz 19 qof ayaa gaari lagu mariyey meel maqaayadaha, gaarigaas oo waddada si toosa looga soo leexiyay ayaa gebi ahaanba cagta mariyay maqaayad yar oo halkaasi ku taalay. 19 qof ayaa nafta aan la dhuldhicin meesha, dad 15 ku dhow ayaguna halkaasi dhaawac xun kusoo gaadhay. Booliiska dalka Itoobiya oo warbaahinta la hadla ayaana sheegay inay uga shakisan yihiin inuu barnaamij argagixisan yahay oo gebi ahaanba dadkaasi sidaasi loogu baabiyey laguna xasuuqay. Waana xaaladda dalka Itoobiya ee marba marka ka dambaysa meel ka furanaysa una sii daadegaysa dhanka colaadda iyo kala tagga iyo burburka iyo gebi ahaanba is adkeynta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya sida dhabta uga turjumayn xaaladda uu ku sugan yahay ee dalkaasi Itoobiya. Haddaan intaas Itoobiya kaga tagno, dhanka iyo Soomaaliya siyaasadii ayaa cirka sii gashay gebi ahaanba. Sanadkii ugu dambeeyey waxaa lagu jiraa hardanka iyo isjiijiidka iyo dhan u rididda mustaqbalka Soomaaliya iyo doorashooyinka soo socda meeshay jihada saari lahayd. Dowladda Xasan Sheekh waxay xoog saaraysaa inay doorasho qof iyo cod ah dhacdo, lagana guuro doorashadii inkaarta qabtay, doorashadii cadaalad darrada ahayd, doorashadii uu ninka ugu tunka weyn ama ninka la wato uu ugu madaxa weynaa. Hase yeeshee xogagii mucaaradka oo Imaaraadka iyo dowlado badan dhaqaale ka qaatay ayaa ololo bilaabay ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtu waxay leedahay hub iyo gaadiid baa la iibinayaa lagu doonayo in Muqdisho lagu dhex dagaalamo, kadibna la dhaho Soomaalida way islaysay, Xasan oo miiska ku soo laabo. Bal gooni baan u daynaya. Gooni maxaa cusub?
Horta siyaasadda Soomaaliya wejiye kala yeelataa markii la gaaro dhamaadka muddaxileedka madaxweynaha markaas joogo.
Hay.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa la joogaa, waxaa hartay wax sanad ka yar ayaa u hartay madaxweynaha Soomaaliya. Laga yaabo in dhowr bilood, 5 bilood ama 6 bilood, 7 bilood ku darsado waa laga yaabaa, oo inta doorashadii arrimaheeda ay socdaan. Laakiin waxaan isleeyahay qaabka hadda wax u socdaan in Imaaraadka maamul goboleedyada dhaqaale soo siinayo, maamul goboleedyadana lacagta usii gudbinayaan mucaaradka oo Muqdisho joogo oo dadka Muqdisho ka soo jeedo sida Xasan Cali Kheyre, ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag kale Baadiyow, raggaasoo kale in wax lagu raadiyo, maxaa la dhahaa in dhaqaale loo dhiibo oo la yidhaahdo maxaa la dhahaa gala baasha oo ninka karkariya joojiya si teendhada loogu laabto.
Hay. Joojiya. Hay.
Arrintaasaa socoto. Imaaraadka shalayna Farmaajo ay diidanayeen, maantana Xasan ay diidan yihiin. Dee Imaaraadku waxay rabaan dee in Soomaaliya wax noqoto ma rabaan, shidaalka la qoday bay kasoo horjeedaan.
Imaaraada maxay rabaan? Goormay rabaan inay wax noqoto marka?
Soomaaliya weligeed inay wax noqoto ma rabaan. Wadamada Soomaaliya
Dal weligiis sidan ku jiraya mala dalku meel unba aadi.
Soomaaliya keliya ma aha, Libiya u diiday inay wax noqoto, Suudana u diiday, waxay u diidan tahay hadda Masar ay doonayaan in dhowr wadan laga dhigo oo la kala qaybiyo.
Hay. Hay. Wayna burburiyaa maraan Masarna.
Ha, Libiya xabadaa ka socota hadda, Yemen oo u diidan yihiin oo waa aragtay waxay ka sameynayaan. Meel kale oo la yidhahdo ayadana Ciraaq waa u diideen, Syria dhibka marsiiyeen waa aragtay. Ma rabaan wadamada Islaamka, wadamada Afrika loo soo diray nimanka.
Hay.
Marka qaar ay dhaqaale ku burburiyaan iyo qaar ayagu ay maskaxda ka haystaan keliya waa.
Imaaraat waa dal muslima sidaan xogta ku hayno, dowladahana way taageerayaan sida Itoobiya oo kaleeto, dowladaha aan muslimiinta ahayn taageer way taageerayaan.
Ethiopia bisa taageerayaan, Ethiopia bisa waa kasoo horjeedaan wadamada Afrikaanka iyo Muslimka ma arki karaan ayaga, reer galbeedku adiga.
Maxay dowladaha muslimka uga soo horjeedaan? Hay.
Marka taas waxay keenaysaa dhibaato iska socoto. Soomaaliya waxay leeyihin shidaalkooda in la qodo qalad waay. Soomaaliya haddii shidaalka la qodo oo horumar ay yeeshaan oo elbaro loo dhiso oo shidaalka dhaqaale kasoo galo Soomaaliya, adduunka usoo wareegaya. Sababta hadda shidaalkan haddii qodis lagu bilaabo Soomaaliya, shidaalka wadamada Khaliijka wuu soo guura, wuu wareega shidaalka Soomaaliya usoo wareegaya.
Soomaaliya u wareegaya.
Sababta degaan deg waa mogta adduunka wadamadan Carab Soomaaliya hooseysa, wadamada Carabaha dhulka soo guuraa, shidaalka ugu badanaa Soomaaliya yeelan doontaa.
Soomaaliya hooseysa.
Hadda waxaa la yidhi 20 billion fuustaa ku jirto labada ceeloo la baaray.
Hay.
Ceelka saddexaadna dee 10 billion ay noqon karaa mogta.
Waan gartay.
Waa adiga almost 100-ka sano soo socota Soomaaliya shidaal way haysataa.
Waan gartay.
Taasaa marka la diidan yahay. Haddii marka taas inta la dhuraayana kan kale usoo wareegaya la yidhi la guuraya shidaalka haddii bixin lagu bilaabo oo inuu socdo arag sidii biyo u direen oo biyo ay baxaan kuwo kalaa imaanaya socdo.
Oo ceelku hoos u sii dego, kan kalaa kor, kan kalaa imanaya.
Marka taasay diidan yihiin Imaaraadku.
Waan gartay.
Marka weligood Soomaaliya inay tilaab qaado ama shidaal laga qodo midna ma rabaan.
Arrintan dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay Imaaraadka inay xidhiidhka u jirtaa laga yaabaa. Sidoo kale xoogaga dowladda taageera Axmedoobe aad u haysteen. Axmedoobe tallaabadu qaaday maxay tahay?
Axmedo waxaa la sheegay Nairobi inuu gaaray, lacagna oo soo qaadan doono, lacagtaasna uu adeegsan doono nimanka mucaaradka nin ka mid ah in lacagta lasoo marin doono, lacagtaas ninkaasna uu u diri doono asagoo Muqdisho joogo, asaga akoonkii lacagta lasoo marsiinaya noqonaya.
Hay. Oo asaga lacagtan soo marin doono, asaga akoonku noqonaya miyaa?
Sababta lacag jug haddii lasoo siiyo lagu soo diro shirkad ama diyaarad lagu qaado fashil ay noqonaysaa.
Hay. Hay.
9 milyan hadda kor waagii hore laga qabtay maxaa la yidhahdaa Imaaraadka elboorka lagu qabtay waagii Farmaajo Kheyre.
Garbood.
Marka taasoo kale halisay keenaysaa. Marka waxaa la yidhi Siciidarna warqada waxaa loo geeyey diyaarad Boosaaso lagu dejiyey. Waxaa la yidhi wixii mucaarada oo Muqdisho ku joogo lacagta u dhiib. Labana weliba ugu waaweyn, labadana magacyadooda lama sheegin, laakiin dabagalaan ku haynaa. Labadaasna midkood waxaa u dhiibay
Ninka la sheegaya lele waa la hubeynaya, isaga Xasan ka adkaan kara waa ninkee?
Waa rag badan. Sheekh Shariif ugu horreeya waxaa la leeyahay waa la hubeyn karaa. Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Nuur Siyaad nin la Cabdiwaal dhaho iyo rag fara badan Indha Cadde iyo
Ninkaas agreement may u hayaan inay hadday hubeeyaan uu ku guulaysto inay doorashadii dib loogu laabto inuu asagu madaxweyne noqon?
Bay ina xabadda dhacdo, foodo bilaabato, magaalada qasanto, qaraxyo lagu bilaabo, wax la tuuriyo, madaafiic la tuuriyo, kadib is magaalo qasanta la yidhahdo, magaalada waa qasantay, hala joojiyo la yidhahdo, saasay rabaan. Waa dad dhiigga dadka wax ku raadinaya waay.
Waan gartay.
Soomaalida dad dhiiggeeda wax ku raadinaya inay xil ku helaan, taasna waxyaabaha dhibaatada keenayso oo musiibada iyo kansarka iyo ummadda Soomaalida uga bixi lahayd.
Waa mahadsantahay Gooniw. Dhanka iyo SC iyo Somaliland maxaa ugu dambeeyey?
SC iyo Somaliland xaaladeedu weli way taagan tahay. Waxaa la sheegay in haddii 18-ka May laga baxay inay doonayaan inay weeraraan, maxaa la yidhahdaa, SC Khaatumo. SC na heegana ku jirtaa, waxay tiri annagana lama soo weerari karo. In maxaabiistii Somaliland sii daynaysana weli may soo dayn, ayadana waa laga warsugaya inay maxaabiista soo daayaan. Marka xaalado badan oo isdiidanaa jiro, kacdoonno fara badan oo loo diyaariy way jiraan. Muuse Biixi Cabdiyaa lagu eedeeyey inuu kacdoonka Burco ka dhacay meelo kaleba inuu hormuud u ahaa. Midda kale waxaa la yaab noqotay shalay inuu gaaray xaruntii lagu soo bandhigayay, maxaa la yidhahdaa, 18-ka May, inuu madaxweyne Ciro kasii hormaro, asaga meesha sii tagaba oo isku arkayba inuu madaxweyne yahay. Marka nin oo Ceerigaab ku sugan oo nabadoon ah ayaa sheegay inay dhibaatada ugu badan meesha ka jirto inuu hormuud ka yahay Muuse Biixi Cabdi xisbigiisa Kulmiye, inay dhibaato ku hayaan Somaliland, waqti fogna aysan qaadan doono, qalaaso inta kasii badan doono.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxayna kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.